Yaasha dalkani Kenya oo loogu dabaaldegay guud ahaan Kenya, iyadoo dalkani ay ka jirto siyaasado isdiidan, waxaana si rasmi ah xarigga looga jaray sharciga Huduma Number. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa sii ambaqaadaya.
James Orengo, viongozi wa minority, Mheshimiwa Junet, Chief Whip wa minority, Mheshimiwa
Guud ahaan dalkan Kenya ayaa waxaa maanta looga dabaaldegay maalinta geesiyada qaranka, kuwaasoo inta badan u soo dagaalamay xorriyadda waddankan uu ka qaatay guumaystihii Ingiriiska ahaa sannadii 1963-dii. Maalintan oo sanad walba loo dabaaldego maanta oo kale ayaa waxaa kale oo lagu xusaa shacabka inta badan magacyada wanaagsan u soo jiitay waddankan, sida orodyahanada ay Kenya caanka ku tahay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maanta hogaamiyey dabaaldega qaranka oo markii u horeysay ka dhacay ismaamulka Kisii, halkaasoo uu siyaasiyiinta ugu baaqay in shacabka ay mideeyaan ayna joojiyaan ololaha doorashada ay hadda ka wadaan dalkan. Kenyatta ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay xoojiyaan ammaanka ayna ka fogaadaan waxyaalaha keeni karo qalalaaso qaran.
Your neighbors to be the one to cause it. You are the one to do it. Answer the summons of change and be the driver of that change.
Waxaan ku kala duwanaan karnaa dhinaca siyaasadda iyo waxqabadka aan ku doonayno in aan ku horumarino dalkan Kenya, laakiin taasi macno ooma ahan in aan mar walba isdhaafsanno ereyo aan wanaagsanayn iyo inaan daadinno dhiigga shacabka dalkan si aan u helno kuraasta aan doonayno. Taasi waa qalad. Shacabka dalka waa inaan mideyno, aana wax u qabanno sida saxda ah. Sidoo kale waa inaan joojinno ololaha doorasho ee hadda aan ka wadno gudaha waddankeena Kenya. Waxay noqon doontaa qalad qaran haddii doorasho kale la gaaro innagoo aanan xallinin dhibaatada mise qalalaaso ka dhasho doorashooyinka lagu murmo. Kenya waxay yeelan doontaa madaxweynihii shanaad mise kii 10aad, laakiin waa inaan mar walbo ka shaqayno ammaanka hadda aynu haysanno waddankeena Kenya.
Madaxweyne Uhuru ayaa dhinaca kale si rasmi ah u soo bandhigay kaarka sharciga ah ee Huduma Namba, kaasoo diiwaangelintiisa ay dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Ismaamulada gobolka waqooyi bari ee dalkan Kenya sida Gaarisa, Wajeer iyo weliba Mandera ayaa sidoo kale maanta laga xusay maalinta geesiyada. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.